Assalaamu calaykum. Miyaad og tahay haddii saacad dhammaystiran aad lugahaada ku lugaysid maalin walba, waxaa faa'iidaa oo arrinkaasi aad ka helaysid? Casharkeennan ayaan ku soo qaadanaynaa faa'iidooyinka uu jidhkaadu ka helayo socodka aad soconaysid maalin kasta wakhti ka mid ah. Balse intaynu bilaabin casharkeennan, la wadaag inta uusan gaadhin adoo taageerada iyo laygta ka hilmaamayn, si casharadeennan ay joogta u noqdaan goor kastana aynu iskula soconno haddii Ilaahay oggolaado. Ciyaarta socodka waa mid ka mid a ciyaaraha muhiimka ah ee dad badan ay sahladeen ama ay fududaysteen. Dhinaca kale haddana socodku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay fududdahay qofku inuu sameeyo haddii ay niyo ka tahay. Isla wakhtigaasi socodka maalin kastaad soconaysid maalintaasi wakhti ka mida ama saacad ka mid a wuxuu kaa saaciidaynayaa haddaad tahay qof miisaankiisu sarreeyo in miisaankaadu hoos u dhaco. Sidaas ayay tilmaameen cilmi baarisyaal kala duwan oo arrinkaasi lagu sameeyey, waxayna cilmi baaristu tilmaantay socodka saacad maalin kasta la socda inuu ka mid yahay arrimaha u muhiimka ruuxa caafimaadkiisa, caafimaadka jireed, midka caqliyeed iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee jirka. Waxaana ka dhexeeya socodka iyo jidhka habshaqayntiisa xidhiir aad u qoto dheer oo la doonayo ruuxu in uu u ilaaliyo ama uu xidhiidhkaasi wanaajiyo. Haddaad maalinkii socotid 3 mayl ilaa 4 mayl maalin walba, miisaankaadu hoos buu u dhacayaa. Haddaad sida tan ilaalisid, waa ka duwanaanaysaa dadka aan socon, walow ha kaa miisaan hooseeyeene. Caafimaad ahaan baad uga duwan tahay, farxad ahaadna waad uga duwan tahay. Socodka aad soconaysid maalinkii wakhti ka mida wuxuu gubayaa miisaankaada saa'idkaa, xayrta iyo saliidda ku fuushay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida socodka laga helo maalin kasta saacad haddaad socotid, walow ha kala googo'naate hadday rabtee saacaddaase, kuwa aad iyo aad u ballaaran. Waana arrin fudud oo iska sahlan oo haddaad isku daydid aad u kici karto, aad gaari kartid miisaankaadu si kastoo u wen yahay. Faa'iidooyinkaasi waxay u qaybsamaan kuwa xagga maskaxiyan khuseeya iyo kuwa jidhka guud ahaan khuseeya. Waxaana ka mid a faa'iidooyinka socodka la socdo maalinkii in socodkaasi hor istaagayo ama uu diidayo isdulfuulka ama inay ku badato saliiddu ama subagga ama xayrta jidhka dhexdiisa. Bal taas beddelkeeda wuxuu samaynayaa socodkan mid guba miisaankaasna hoos u dhiga. Waxaa kaloo socodkaa u fiican yahay cayilnaanta xad dhaaftay ee xuduudda dardartay, taasoo ay la daalaadhacayaan dad badan. Waxaa la tilmaamay socodka maalintii uu ruuxu socdo in socodkaani uu beegsanayo meelo gooni ah oo jidhka ka mid ah. Waxaana ka mid a meelahaasi caloosha, bawdiyaha ama canjarada sida hadba loo yaqaan. Waxaa kale oo socodkani ka hortegayaa in calooshaadu ay yeelato harag, haraggaasoo laga yaabo inuu dhinaca hoose u laalaadsmado ama u dhaco. Socodku wuxuu ka qayb qaadanayaa jidhkaadu inuu ishaysto oo u noqdo mid awood leh. Laakiin waxaa muhiima intaa oo keliya inuusan ku ekayn ruuxu oo uu la cuno socodka la jirkiisa waxyaalaha caafimaadka leh sida qudaarta, isagoo ka fogaanaya cunto kastoo dufan iyo saliid iyo xayr leh iyo macmacaan kasta, si uu u gaaro miisaan isku dheelitiran. Isbuucii 3 ilaa 4 jeer ayaad soconaysaa muddo saacada, adoo markaasi ilaalinaya nidaamka cunteed ee aad isticmaashid, dhinaca kalena badsanaya qudaarta sida qaraha, tufaaxa iyo kuwo kaloo insaanka faa'iida u leh. Kuwani waxay ka qayb qaadanayaan socodkuna muhiimad weyn oo xoog la oga qaadanayaa in dheefshiidyada jidhkaada ay si wanaagsani u shaqeeyaan, ay nadiifiyaan mindhicirrada, kana takhallusaan neefta ama aaryada caloosha gasha ee laga yaaba inay gaarsiiso caafimaad darro mindhicirka ruuxa, kadibna uu imaan karo mushkilado kala duwan oo caafimaad darro. Laakiin socodkaadu waa inuu noqdaa socod saxan. Socodka aad soconaysid waa inuu noqdaa mid nidaamsan. Ugu yaraan isbuucii 4 ilaa 5, 3 inaad la imaanteed waa muhiim. Haday maalin kasta suurtakol ku tahayna waa kasii wanaagsan tahay. Dadka qaarkood markay soconayaan socodkan ay caafimaad ka raadinayaan, waxay ku leeyihiin isbeddelkaasi ma arag, intaasna waa soconayay. Markaad u fiirsatid waxaad arkaysaa socodkoodu inuu yahay mid gaabisa, masaafada ay safrayaan ay tahay mid yar. Taasi ku heli maysid arrinka la tilmaamay. Waa muhiim qadarka loo baahan yahay ee masaafada inaad socotid, socodkaaduna uusan noqon mid aayaroo gaabisa ama sida adoo xaragoonayo kale. Waa inuusan noqon socod labalixaadsi ah, tillaabada aad qaadaysid oo soconaysid oo kuwa xaragoonayo dhuutinaya ay ku dhahaan qofkaani mageel baa ka cararaya. Socodka muhiimadda laga rabay waa socodkaas. Masaafaduna Masaafo macquula waa inay tahay. Markaas ayaad caafimaadka ka helaysaa biidnillaah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiinna quruxda badan. Baaraka allaahu fiikum.